Waree ragga waaweyn baa xalay soo waco ooyaya. Xalay xitaa ragga ooya, ragga wax kale iska daayo. Haye, ku soco Faadima.
Aada weyn. Cabdiqaadir, waxaan joognay, waxaanu ku noolayn xeryaha qaxoontiga Itoobiya.
Haye.
Aabahay wuxuu ahaa, waa laba qoys buu lahaa faamilkeyga, aniga hooyo.
Haye.
Gaasta ayay kasoo iibisaa, guriga hortiisa la fadhiisataa, gaasta guriga hortiisa la fadhiisataa.
Haye guys, update ka dhow ka daba geynaya, waan sii daayay markaan soo galay, waan update waan siiyey dadka. Intay dhaaftayna Cabdiqaadir Royal ku qor, halkaasaad ka daawanaysa. Waxaa ku qoran carruurtii mucjisada ahayd. Sheekada waxaan u bixiyay carruurtii mucjisada ahayd. Hooyo kastana way ku qasbantay sheekada inay dhegeysato. Ku soco Faaduma.
Deetana Cabdiqaadir, waxbaan bartaayo, hooyaan u imaadaa. Daasaday gaasta ku iibinaysaan ka qaadaa, gaastaan la soo wareega anoo lacag badan soo shaqeeyey ayaan guriga imaadaa.
Haye.
Hooyaday uur bay leedaho, waa xaamilo.
Haye.
Hooyo aad noogu wanaagsanoo aad raxiimad oo ahoo aad noo koolkooliso, cuntada noo kariso, naga fikirta weeyaan.
Haye.
Cabdiqaadirow, subaxii dambey toostay, qadadiiba waxay noo samaysay, quraacdii wayna quraacisay, waxbarashadii baan aadnay, qadadii bay noo samaysay, waxbarasho kale aan aadnay. Casarkii markaan soo noqonay, waxaan soo noqonay hooyo oo halkan taalla oo meyda iyo ilmihii yaraa ay dhasho meyda.
Yaa.
Subaxii quraacdii bay noo samaysay, wayna sii quraacisay.
Inaa lillahi.
Waxbarashaday noo dirtay, qadadii wayna sii qadaysiisay, waxbarashadii bay noo dirtay. Casarkii markaan soo noqonay waxaan u yimi hooyo oo halkan taalo meyda iyo ilmihii yaraayoo ay caloosha ku sido, isina meydo ag yaala, way umul raacday.
Guys, sorry, soo wada qora. Wallahi qofka sheekadan ku dhacday waa qof aad wada garanaysaan oo weliba commenti ku dhiigla ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay qalbiga uga saaro. Dhammaantood waad garanaysaan, waa dadka commentiga soo qori ku jira qofkaas. Inuu hadda soo qorin waa macquul. Marka insha Allah sheekadana aad bay u adag tahay. Ku soco Faaduma.
Deedna waa lay kaxeeyo, waxaa lay geeyey, aabba wuxuu ii geeyey aayaday aabbahay qabay, walaaladayna dhashay.
Haya. Faaduma, may horta intaan ka gaarin.
Cabdiqaadirow waxaa
Markaad soo noqoteen oo hooyo meyda aad u timaadeen iyo ilmo yaroo meyda, maxaad dareenteen?
Qofkii saaka quraacda ku sii siiyey, kalgacaylka kuu sii siiyey, gacanteeda kuugu sii siisay, aad u timi ee ku soo dhaweysay, haddana qadada kalgacaylka kuu sii siisay, hooyo macaan ku lahayd ee caafimaadka qabtay ee halkaa fadhiday, markaad ka baxdo eed u soo noqoto iyadoo meyda, qof kastaaba uu garan karaya qofku markaa wuxuu dareemaya iyo qalbigiisu soo noqonayo iyo laydha qabow ee jidhkiisa dhex gelaysa waqtiga.
Mise jir baad ahay markaa?
9 sano.
Haya.
Waa la isku soo aasay hooyo iyo ilmihii yaraaboo la isku soo aasay. Aabba wuu soo kaxeeyey, wuxuu ii keenay islaantiisii uu qabay.
Haya.
Islaantu waa islaan dhib badan, islaan ikadeeda, i dhibta markasta, canaan badan, dil badan. Cabdiqaadirow, waxbarashadaan dhigtaa, markaa waxbarashadanay necab tahay inaan tago.
Haya.
Dabeedna cishadii dambe waxay tidhi, aabba waxay ku tiri, gabadha tani waxbarashadayay tegi.
Haya.
Gabadhani hadday waxbarashada aado, nimanbay baratay, wax xilay kuu keenaysaa. Markaa ha u dirin waxbarashada, guriga ha fadhiisato.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Qumayo. Haye.
Waayo waa la ii soo sheegay bay tiri inay iskuulka iyo galaaska iyo ay wax samayso, ay caruurta la sheekaysato, inamada yaryar ahaa, marka waa inaanay bixin.
Haye.
Marka ay saa leedahay, 13 sanaan jiraa, weli ma aanan qaangaadhin, tamaandhana weli ma noqon, sheeko iyo shukaansi iyo ninna maba aqaani.
Haye.
Gurigaasaan fadhiyaa, alaabta adeega suuqa layga diraa. Waxaan ahay qof yar fududoo iska yar dee sii marka qofka la cadaadiyo Wuu sii dhaga adkaadayo, sii dhaga adkaatay. Deetana maalintii dambe 14 sano maalintaan soo gaadhay oo aanan weli qaan gaadhin
Haye.
baa inanaanu ilmaadeernahay hadday adkaanaysaa, Cabdiqaadir owe, wiil aabahay adeer u yahay oo nin weyno markaa ilaa 34, 35 sano jira
Hee. Hee.
oo guriga hortiisa meelaha fadhfadhiisan jiray oo meelaha marmari jiray
Haye.
oo reerkooda qaxoontiga nala degan yihiin oo wax iyaguba qaxoontigaanu ku wada jirno
Haye.
baa aabba u yeedhay.
Adkaatay. Haye.
Wuxuu yidhi, "Niyahow, hadiyad baan ku siinayaa iyo weliba hadiyad qurux badan baan ku siinayaa.
Yaa.
Hadiyad baan ku siinayaa iyo hadiyad laysa siiyo tii ugu quruxda badnayd baan ku siinayaa.
Haye.
Waxaan ku siinayaa gabadhayda.
Laa xawla walaa
Waxaan doonayaa inaad guursato. Waxaan rabaa inaad kaxaysato. Waxaan rabaa inay xilahaagii noqotood la aqal gasho."
Haye.
Haye buu yidhi, waa diyaar, waan guursanayaa, guri baan u soo diyaarsanayaa, waxaan wiig dhammayn isi.
Haye.
Cabdilqaadir, anigu halkanaan barooranaya, waxaan leeyahay nin ma rabo, anigu nin saan odhanayaa, nin xagaan geynayaa, nin maan gaadhin. Aamus bay ku tirin ayaa nin baa lagu siinaya, waad weynaatay. Maan qaan gaadhina la soco.
Haye. Mise jir baad markaa?
14-kii baan markaa galay.
Haye. Subxaan.
Inan yaroo dhuuban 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 ahoo dee thank you huno.
Thank you, Bilqiis. Guys, waxaad samaysaan inantaas caawa oo community ku-dhiiglayaashiina ku dhex jirtaa.
Inan yaroo dhuuban dhuuban dhuuban.
Sorry, la dareema sheekada insha Allah. Haye.
Inan yaroo dhuuban dhuuban dhuubanoo waxaan ahay, Cabdiqaadir, oo qoryahoo dheeroo aad u dhuubanoo nis yaroo dee shaqadaa iyo guriga iyo hawshaa iyo hooyadeedna ka dhimatay oo naxdintii iyo wixiiba markaa aad u dhuuban u tamar gaaban. Waxaan iska xiiray timihii si ninka aan laysin.
Timi baa iska xirtay.
Timihii baan iska xiiray, haa, waan dhukurtay si aan ninka laysin.
Haye.
Timihii baan iska xiiray. Maalintii dambe anoo halkan joogaa islaantii hooyadii timi. Maaday gabadhiina la siiyey? Waa tan, ma tan yar baa? Haa, okay, anaa korsanaya, dhib ma laha. Dhib ma laha bay tiri, anaa korsanaya.
Haye.
Islaantu way shaqaysaa markaa oo deetana 10 casho waxaan dhammaystirnay ayay gurigii ku soo diyaarsaday.
Haye.
Waa la ii kaxeeyo, waa la ii gelbiyo, gurigii baa la ii geeyey.
Haye.
Cabdilqaadir, markaa guriga islaantu si qurux badan bay iigu sii halkan dhulka furaash bay dhigtay oo sariir qurux badan bay gogashay oo guri qurux badan bay gogashay oo siday u habaysay dee meel yaroo qurux badan.
Sariirtana fresh bay hoos dhigtay ma dhahday?
Haa.
Yaa.
Haa, sariir qurux badan bay qolka dhigtay, sariirta hoosteedana waxaa yaalla furaash.
Waa waray. Haye.
Anigu sariirba kumaan seexan jirin oo sariirtii markaan tegey oo aan saa u seexday waxaan isiri waxaabaad ka raysanaysaa cawdii iyo furaashkii yaraa iyo dee sariir qurux badan baabaad seexatay, hadda abaad hurdo fiican helaysaa.
Haye.
Guurgaba waxaan moodayaa gurigaa yara quruxda badan inaan seexanayo.
Haye.
Dabeedna Cabdiqaadirow, cashadii baa naloo keeno, cashadii wada casheeyo oo maxaan u wada casheynaynaa? Dee cashadiisa isaga u dhiga, anigana cashadayda hadhow baan cunaya.
Adkaata. Haye.
Anigu markaa maba aqaaniba dee in cunto la wada cunayo iminka, in wax la isku darsanayo, in sheer la noqonayo, waxaasoo dhan ma hayo khabarka.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu sameeyey markaa wuxuu isku dayey inuu isticmaalo baawar. Ma aha asxaan wax la isku fahansiinayo iyo iminka sheer baan noqonay, nolosha waan ku midownay, dad ilaahay isugu talagalay baan, waxaasoo dhan ma jirto.
Haye.
Wuxuu rabaa inuu xoog wax kasta igu fahansiiyo.
Haye. Adkaata.
Cabdiqaadirow, waxaan ku yidhi, maxaad, waa maxay waxaanaad samaynaysaa? Wuxuu igu yidhi waxa weeyaan sariirta ka soo deg, Furaashkanaynu caawa seexanayna, halkanaa laynoogu talagalay. Waxa weeyaan halkan kaale. Ma halkanaan imaadaa? Haa. Haye waaye.
Sariirtu markaa tii jiiq jiiq odhan jirtay baa.
Maya, ma odhanaysa, laakiin maadaama uu xoog isticmaalayo malaa wuxuu isla armi bay idinla degtaaba sariirta. Dam idinla tiraahda.
Haye, sanqadhu diiday qiyaastii. Gurigu ma guri yaroo laisku dhow yahayba marka?
Waa la isku dhow yaho, xaafadii oo dhan baa deganoo, hooyadiisaana garab deganoo, walaashiisaana garab deganoo, habreertiisa halkan deganoo, reerkii oo dhan baa guriga degan. Waa qaxoontigiiyo gurigu guri dhagaxa maahe, waa balbala yar.
Haye. Hmm. Haye.
Deetana waxaan ku uri u kaadi waayahe, suuligaan tegayaa isug. Bac yaroo halkanaan ka qaatay afar surwaaloo suuligaan tego, afar surwaal baa iska soo dul xidhay.
Yaa.
Difaac adag ayaan soo samaystay.
Haye, waree gabadh adag weeye.
Waan soo noqda, waxaan ku uri haye haddaba iminka diyaar baan ahay. Maxaad u baahnayd?
Haye.
Cabdiqaadir oo habeenkii dhan saan iskula legdamaynay.
Hmm.
Rafciyadiin hadda ayuu dhaa adkaataya. Saan iskula legdamaynay habeenkii oo dhan ayaa waagu ku beri waan isku barbar dhacnay.
Haye.
Subaxii dambe wuxuu soo qaatay Cabdiqaadir oo maalintii dambe wuxuu soo qaatay saddex ulood iyo mindi.
Yaa.
Saddex ulood iyo mindi buu soo qaatay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Subaxii marka waagu barya quraacda naloo soo dhiga nalaku soo garaayo, quraacdii baa laydiin keenay, dee quraacda kaalay wada quraacda, saan u wada quraacana, dee isaga quraacdiisa siiyaan taagan anigu, isaguna ha quraacdo aniguna waan quraacanaya.
Haye.
Habeenkii dambe wuxuu soo diyaarsaday afar ulood, saddex ulood iyo mindi buu soo diyaarsaday.
Haye.
Deetana wuxuu sameeyey aqalkiiba hoosta ka xidhay. Aqalkii markuu hoosta ka xidhay habeenkii oo dhan suu usha markaan gacanta iska qabta isdhaahdaba usha qadhow iigu siinay. Ta kale markaan iska qabtaba usha qadhow iigu siinayay.
Ah.
Meel kasta iyadoo i jaban tahay aan laakiin aan waxbadiga faa'iidin baa waagii beri.
Waryahay, magaceeda iga soo dhici gaadhinaantay. Haye. Wallahi waa gabadh adag.
Cabdiqaadir wuu kaa soo baxsansadaa magacuu kaa soo baxsan.
Wallahi waa gabadh adag. Haye.
Deetana
Ma inaad magaceeda iska sheegtaan bay sheekada si dadku xitaa u sii dareemaan keeda.
may may.
Haye.
Deetana sidii qadhowdaa uu iigu haya waagi iskugu kaaya beri.
Hmm.
Habeen saddexaadkii Cabdiqaadir waan jilcay.
Haye.
Difaacii badnaa uu yaraaday.
Hmm.
Ha jilcee difaacu ha yaraadee hablihii horaan ahay. Hablihii hore ayaan ahay.
Hmm. Haye.
Odaygii meeshii aragyo waxba ka qaadi kari waayo, subaxii buu baxayo hooyaduu tago, wuxuu ku yiri hooyo dhegeyso, anigu waan tegayaa.
Hmm.
Magaa xaafadanina xaafad ku habboon maaha, qoftanna qof caayir wax u fadhiyaysa ee qof wax taqaana maaha.
Haye.
Waxay u baahan tahay meel adag in la geeyo. Markaa waan
Adkaatay samuuradda adkaatay ka dhiga. Wallaahi waa adkaatay iyo bilaah. Wuxuu dhahay meeshan waxba kagama qaadi karaba qoftan.
Haa.
Haye.
Markaa waan baxayaa, iga soo dabadira. Midda kale hooyo, inantu waa hablihii hore, dhakhtarna soo dhakhtarna gee.
Hay, astaghfirullah. Haye.
U waayahay buu yiri, iska tegyo. Markuu iska tegay islaantii halkan ii timi, iska waran hooyo, halkan ii soo fadhiisatay, ma fiican tahay? Markaasaan alxamdulilah, hadduu iga tegay nafisayba cuntadeedana waa laga keenaa, sariir qurux badanna waan seexdaa, noloshan imika happy baan ku ahay oo xaafadayadii iyo dhibkii iyo rafaadkii iyo islaantii aayada ayay bacsanaysay kaba soo baxay.
Haye. Haye, koodiidun baa tahay laakiin.
Haa, islaantii halkan ay ii timi waxay igu tiri hooyo, gurigu waa gurigaagii, hawsha mee waxaad qaban karayso qabo, cuntada dhinaca doonta ka cun, waa xaafaddu waa xaafadaadii, waxa weeyaan soo dhawow, ku soo dhawow naftayada, qalbigayaga, gurigayaga, reerkayaga, faamilka, waxba ku soo dhawow.
Haye. Mhm.
Ma salaada ma tukataa? Haa, waan tukadaa. Ma jirtaa marmar aadan salaada tukan? Markaasaan ku uri maya, salaada waan tukadaa markasta.
Haye.
Okay, maanu jirin wiig saasoo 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 salaada aana tukan oo iska seexatood fasaxaysta tahay? Maya baan ku iri ma aqaani anigu hooyo waxaas.
Haye.
Hoogay maya.
Maxay raadinaysaa hablo? Idinkaa de garanaya waxaas idinkaa fahmayey. Maxay raadinaysaa islaantu?
Hoogay bay tiri waa ina yar.
Haye.
Cabdilqaadir waxay ii keentaa sharaabay soo shiida, waxay ii keentaa cunto dheeraada.
Waxay ii keentaa aroortii malab bay igu quraacaysaa. Kaalay hooyo, laba qaadoo malaba cab. Waxay ii karisaa maraq maalin kasta. Ee waxay siisaa subag baryeed. Waxbay saa iigu nafaqaynaysaa. Waxbay rabtaa inay khasab bay rabtaa inay tamaandho igaga dhigto. Tamaandho inaan khasab ku noqday rabtaa.
Oo miyaa barida lagu noqdaa?
Malab bay isiisaa subaxii. Waxay siisaa subag baryeed. Waxay siisaa maraq caadi ah maalin kasta ii karisaa. Sharaab waa ina daaweyno cuntooyinka nafaqada leh, khudaarta adduunka saasay ii nafaqaysa.
Haya.
Xoogaa markaan joogo reerkii la joogo nimcadan aan saa u dhuuqayo way saa ii kolkoolinaysaa sida islaanta markaa jacayl bay kuu kolkoolinaysaa, laakiin iyadu waxbay ka maaganta, waxay rabtaa inay tamaandho iga dhigto.
Haye, kalendarkii Turkiga raadinaysaa.
Haa, deetana aan halkii joogo aan meeshii sidii u joogno ayaa maalintii dambe tamaandho noqday.
Waad bislaatay.
Waan bislaaday. Yaa iyadu markay bislaato sooma qaraxdo. Waa markaa waan bisayl dhaafo waan qarxay.
Haye.
Xanuun habeenkii tabcaamayo xanuunsadayo oohin baan sariirtii la dul fadhiistay, dee waxaana weligayba arag.
Haye.
Inan walaashiisa baa ii timo, maxaa kugu dhacay? Waan xanuunsanayaa, tabcaan baan ahay, weligay waxaan maan arag. Markaasay igu tiri aamus, waad weynaatay, gabadh weyn baad noqotay, tamaandhaad noqotay, gabdhahoo dhani waa okay. Waxa weeyaan markaa don't worry, dhakhtar baa lagu geenayaa, dawooyin baa lagu keenayaayo. Waxaan ku uri waxaanad xanuunkanba ku dareemin baa lagu siinayaa. Dawooyinka laga siinaya maa taqaanaa?
Haye. Haye.
Calaykum salaam, uuna soo dhawo. Islaan yaroo xaafadda abaa la igu yeedhay.
Haye.
Ila waatuu yidhi hooyo inanta soo farsamay dhakhtar geema garan.
Wuxuu isbaarada iga qaad buuri.
Islaan yaroo xaafadda abaa la Haa, askariga jiife iga leexi buu yidhi.
Haye. Balqiis baa lagu yiri.
Islaan yaroo xaafadda ah baa loo yeedho, waxay tiri waxaan aad u xanuunsanaysa ma taqaanaa? Ilkaha ayaa aad isugu dhow dhow. Marka ilkahan isugu dhow dhow in la xoqo fanax loo sameeyo weeyaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Marka waa caafimaadkaaga ku jira, waad ladnaanaysaa, xaajadu waxay noqonaysaa dhagdhag, intaa yar xanuunka ay ha ku dhaafto.
Doctor holof holofa lagu geeyey.
Ha eegadaa maad iga daysid may. Cabdiqaadir oo makiinad iyo sakiin wax loo kala garan waayo islaanta soo qaadatay.
Horta jidhkan la jeexay maanu xanuun hayn horta waa yaabe. Haye.
Cabdiqaadir oo halkii baan ku dhiig baxay, dhakhtar bay farmasi bay iila ordeen, farmasigiiba dawooyin qalajiyey wax layga soo siiyey. Xoogaa baan joogay markaa meeshii. Xoogaa markaan meeshii joogay islaantii taleefon dirta, waxay tiri waryaahe, labo news oo good news ah baan kuu hayaa. Waa ta koowaadee gabadhii tamaandhay kuu noqotay.
Haye.
Waa ta labaadee askarigii jiifay waan kaa hor qaaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Meesha uu jiraa markaa uu ka shaqeeyaa 10 saacadood oo gaadhiya bay noo jirtaa.
Haye.
Ii soo dira buu yidhi.
Yaa.
Ii soo dira.
Kaadoo igu soo xidha.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo gaadhigii baa lay saaro, waan soconnay, waan soconnay, waan soconnay, 10 saacadood markaanu soconnay ayuu igu yiri ow meeshuu igu sugaya markaa ma timi? Alxamdulilah mar haddaad ii timi, gaadhi kalaan raacaynaa, waxaan kuu dalxays geynayaa meel aan la arkin oon la maqlin.
Waa wareey.
Waxaan ku geyn
Yaa.
waxaan ku geynayaa webiga, waxaan ku soo daawadsiinayaa webiga, waxaan ku soo daawadsiinayaa beeraha, waxaan ku soo daawadsiinayaa nimcada halkaa jiifta, waxaan ku geynayaa dalxiis.
Balka hore inantaar ilaahay baan ku dhaariy aabaheed suuna galay. Haye.
Ma dalxiis baad i geynaysaa? Haa, dalxiis baan ku geynaya. 10 saacadood baan gaadhi soo saarnaa. Anigoo dhaawac lay soo saaray gaadhiga. Waan rafaadsanahay, waan tacbaansanahay, fadhigu darqi buu igu ahaa. Haye baan ku idhi. Gaadhi buu igu qaaday. 2 saacadood markaan soconnay ayaanu gaadhiga ka degnay. Waxaa naga hor imaanaya markaa dadkii waddanka markaa deganaa oo sida saxamadan balbalaaran ee lagu heediyo galleyda iyo waxaas horta iyo oo ay ku sidaan cambe, ku sidaan babay, ku sidaan saytuun, ku sidaan xabxab, waxyaabo khudaar saasay madaxa ku sidaan saa isku daba socda. Luqadda waddanka markaa anigu ma aqaani, luqaddii waddankuu kula hadlaya.
Dalxiisayaashay soo dhaweeyaan dadkani, cambihii iyo khudaartii iyo wixii buu ka iibsaday.
Haye.
Webiga qarkiisa oo magaalada ka go'an oona xaafado noo dhoweyn oona guryo meesha ka oolin ayaa waxaa ku yaalla qol yaroo dhoobo ka samaysan oo sidii mutulkii oo kale u dhisan. Qolkaa keliyaata suuli male, madbakh male, geedh male, waa qolkaasoo keliyaata.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Haye.
Cabdiqaadir, webigii waa xaggaasoo kale naga xiga. Markaa ma ogi anigu webigu inuu intaa noo jiro. Dalxiis iyo beero iyo webiyo layma soo wadine, kadabkayga in la jaraa lay soo waday. Waxa lay keenay qolkii yaraa.
Haye.
Qolkii markii lay keenay ayuu igu yidhi: halkan waxaan kuu keenay inaan maraqaaga cabo. Halkan waxaan kuu keenay inaan ku tuso nolosha dhabta ah.
Haye.
Halkan waxaan kuu keenay inaad ogaato qofka aad adigu tahay iyo qofkaan anigu ahay iyo waxa inaga dhexeeya.
Ilaahay calaamo kaa ii fidhi. Haye.
Waxaa u diyaarsan, Cabdiqaadir, oo laba qaarooda waaweyn. Waxaa u diyaarsan mindi. Waxaa u diyaarsan xadhig. Waxaa u diyaarsan bisbaas. Wixiiba agtaydu saa u soo dhigay.
Yaa.
Wuu igu cabsi gelin. Wixiiba agtaydu saa u soo dhigay. Kani waa mindi, kani waa xadhig, kani waa qaarihii aan adiga kula dhici lahaa. Kan haddaad suuq tiraahdo waa bisbaaskan indhaha iyo afka kaaga shubi lahaa. Wixiiba saasuu agteeda u soo dhigay. Waa cidla ciirsila, waa habeen madow, 12 saacadood baan gaadhi soo saarna, dhaawacna waan ahay. 14 sanaa jira markaasaan qaangaadhay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Subxaan Allah. Haye.
Waxaan ku iri: waayahay, suuli baan u baahanahay. Suuli meeshu ma laha buu igu yiri. Suuli haddaad u baahato qolkan yarun baa saa uga wareegaysaa, qolka dibadiisa ku soo xaajo qaado.
Haye.
Waa madow, dhirtaasun baa sanqadhaysa. Webiga biyihi webiga qabowgii leedhi ka soo baxay baa meesha ruxaysa. Bahalihii hoosaa meesha ka ciyaya iyo kabajaagii iyo jaraqaagii iyo maxaygii baa meesha ka ciyaya. Dumarkii madaxa khudaarta ku siday rawaxo magaaladii bay u rawaxeen. Waa eri go'an, aniga iyo isaga iyo qolkaas madow baa meesha ka taagan.
Haye.
Xaafada xaggaasoo kale naga shisheeyey wuxuu ku yidhi: haddii lacala idinka waddada maraya aad maqashaan wax qaylo iyo oohin ah, iska inoor gareeya, ha u bixina, laba qof oo isqabaanahay.
Haye.
Waxaa kaloo halkan u yaalla sharooto.
Sharaatida afka laysaga dhejinayay.
Haa.
Warkaasi iskuma kalsoonaynayba. Acuudu billaah. Umu si kaasa sabta oo muxuu ahaa istabirkii. Haye.
Cabdiqaadir, oo markaan soo noqday wixii u horreeyay uu ku bilaabay bafeer buu ahaa.
Yaa.
Maaha asxaan, maaha asxaan u soo fadhiiso. Ma aha qofka xitaa waa lala hadlaayo, waxaa la yidhaahdaa dantaasaa inaga dhaxaysa, dantaasaan isku guursanay, dantaasaan isugu nimi. Wixii u horeeyay igu bilaabay bafeer buu ahaa. Waad is caabinaysaayo, iska caabi qofkii baad is odhanaysaa. Markaan iska caabiyo laba qof oo legdamayaan nahaye, waabad iga xoog badan tahayba, xadhiggiiba halkan ka soo qaaday.
Haye. Hadda qofkaas hadduu nool yahay maxaa loo cafinaya markaa taa? Haye.
Cabdiqaadir uu i xidhxidhay. Dee nin kaa xoog weyn oo marba feer kugu dhufanayo, xanaqa kugu dhufanayo, baalkeenayo, si uu kuu xidhxidho ma garan waayayo.
Hmm.
Uu i xidhxidhay. Waan qaylinayaa markaa, waa wareey war, waa wareey war, miyaad ilaahay ka cabsanin war. Waa in adeerkay oo maaha qof iga fog, maaha qof cadow ah, maaha qof shisheeye, maaha qof aan anigu soo raacay, waa qofkii laysoo siiyey, layiri hadiyaddii adduunka igu qaalisaneed baan ku siinaya.
Hmm.
Markaan qayliyey sharootadii baa afkayga iga dhaji. Inaan ilmeeyo mooye markaa wax kale oo aan qaban karaa ma jirto.
Hmm. Guys, samuurada sorry ka dhiga please. Wallahi billahi dad badan oo xanuun. Show dadkeena daawado badankooda wax badan baa ku dhacay. Subxaan Allah. Haye.
Inaan ilmeeyo mooye wax kale ma qaban karayo.
Hmm.
Cabdiqaadirow, sakiintii iyo makiinadii ilkaha xaggooda yar sare hore uunbay ahayde. Habeenkii waagu wuxuu u baryey suu hooyadii u habaarayuu lahaa: hooyaday maxay beenta iigu sheegtay? Inkaar ilaahay kugu rid waa beenteed. Waxba may soo farsamayn, askarigii jiifayga may soo hor qaadin uu u lahaa.
Meel ba u mari waayey?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadiro, wuxuu isticmaalay feedh buu ila dhacayaa, cadhadii hooyadii anigula dhacayaa, cunuhuu i hayaa, halkan cunaha suu ii hayay cidiyihiisii ayaa iga galay.
Yaa Faadimo.
Wuxuu may maqashaa?
Maya, codkaaga googo-ay ugu hooseeya.
Way soo wacayaan de.
Qofkaas amba hadduu soo wacay haddana onayaa haw cinays waan garanayaa.
Okay, way soo wacayaan. Waxaa dhacay markaa wuxuu ila dhacayaa, Cabdiqaadirow, xitaa hadduu taal kale markuu waayey mindidii u diyaarsanayd. Bal qof nool oo mindi lala dhacayo si uu waddo u banaysto.
Haye.
Markuu daalo ee uu xiiqo halkan uu fadhiisanaya, cambihii iyo khudaartii buu cunaya, caanihii iyo biyihii buu cabaya si wadnaha u soo qaboojisto.
Haye. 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 Waan la hadlay, ku soco.
Waagii baa sidaa ku beriyey.
Isagoo meelba marinba?
Haa.
Boolis caadi u ahaa.
Mindi buu xitaa maya ku furfurtay, mindi buu ku furfurtay lugaha bowdyaha, mindi buu igala dhacay.
Yaa.
Dhuunta suu ii hayay cidiyihii baa iga galay, meel kasta feer suu igala dhacay, jidhkaygii u wada.
Ah, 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 ah. Uu midiyuu ku furay?
Haa.
Ay. Oh my God. Haya, subxaan Allah.
Waagu markuu soo cadaan rabay ayuu xadhkihii iga furfuray, sharootadii afka iga furay. Saan u ooyey indhahayga way casaadeen, waxaad moodaa indhahayga indhii ku furmay. Saan u ooyey u ilmeynay, waayo inaan ilmeeyo xanuunkan mooyaane xitaa ma hadli karayo, ma dhaqaaqi karayo, ma taxaruki karayo. Axdu xitaa mar bay tahay waxaad ku nafisayso iyo inaad qayliso. Waagu markuu beri wuxuu igu yidhi halkaasaan tegayaay, xaabadantaad qaado dab inoo shid, xaabadan qaado dab inoo shid, waxaan tegayaa halkaas adeegii alaabiyo waxaan meesha ku karsanaan inooga doonaya, halkaanaan joogaynaa, waynu soo qaadanay, muddo ayaynu halkan deganaanaynaa.
Haya.
Wuu iisii hanjabayaa markuu saa i leeyahay, iilama hadlayo qof asxaan iyo wanaag iyo xitaa sorry wixii dhacay.
Haya.
Saa markuu u baxay ayaan gurigii xagga dambe ka laabtay. Waan socday, waan socday, waan socday, webigii baan tegey. Waa markaa markaan ogaan doono in webigii jaarkayga yaho, qarkii webiga aanu joogno.
Haya.
Waan socday markaa, xaggii magaalada maahay xaggii kale ayaan afka saaray.
Haya.
Xaggii isagu u kacay maahay xaggii kale aan afka saaray. Dhir saasa baan markaa dhex socdaa.
Haya.
Ma socon karayo oo lugahaygu waa dhaawac, jidhkaygu dhan waa dhaawac, meel kasta nabar baa igaga yaalla, aad baan u dilanahoo qof dilan oo qof bilaa arxana uu helay ayaan ahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, lugihii waan isdee waxaa dhiig bixi aan dhiig baxayay, lugihii waan islisay, dhaawacii wuu igu sii weynaaday, xaaladuhu aad bay iisii jeexjeexeen. Markaan soconayay muddo maalin barhkeed ah, maalin barhkeed qof dhaawac oo soconaya oo 12 saacadoodna safar soo ahaa. Markii horena dhaawac ahaa.
Haya.
Maalin barhkeed markaan soconayay baa waxaa iga hortimi booyad. Booyaddii baan istaajiyey, wiilal Soomaaliyeed baa booyadda wada.
Haya.
Waxaan ku idhi walaal, waxaan doonayaa magaalada inaad i geysaan. Xagaad ka timi bay igu dhaheen, maxaadse ahayd? Haddaan ku idhaahdo waxaan ka yimi ninkaygii baan ka soo cararay, waa lay soo celinaya, isagii baa lii keenaya.
Ilaahay.
Oo meesha aad baa loo respect gareeyaa ninka, ninba haddaad tiraahdo ninkaygiiba tiraahdo waa lagu soo celinaya.
Ilaahay ku badbaadiya yaa Rabbi. Haya.
Deetana waxaan ku idhi walaalo, nimanbaa i kufsaday, waan dhibanahay, nimanbaa isoo kufsaday, tacaddi ii soo geystay.
Waxaan doonayaa inaad i caawisaa. Nimanku waa ayo? Ma Soomaaliba? Markaasaan kuhi maya, Soomaali maaha, waa nimanka waddanka u dhashay, dadka waddanka u dhashay weeyaan. Xaggee joogaan nimanka noogee? Waxaan ku idhi iminka inaan niman idiin geeyo waxaa kama gaadhe, xaaladdu xoog bay iigu xun tahay, magaalo i geeye.
Haya.
Way isoo qaadeen, magaalo i keeneen.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Haya.
Islaan markaa ay alaab ka qaadanayeen oo cuntooyin ka cunayeen ayaa waxay ku yiraahdeen gabadhanoo saasoo dhibaatadaas ku dhacday baan wadnaa. Islaantii baa ii timi. Islaantii waxay aragtay inaan dhiig baxayo, ila dhaawacyo badan baa igu yaalay. Markaasay tiri war gabadhani gabadhaad magaaladaad u socotaan gaadhsiin karaysaan maahee, gabadha soo dejiya. Gabadhani waxay u baahan tahay daryeel ayadaan idinku fahmayn, bal gabadha soo dejiya.
Alxamdu lilah. Haya.
Islaantii baa i soo dejisay. Islaantii marya i siisay, waxay ku tiri bal soo maydho. Waan soo maydhay. Maxaa ku helay bay igu tiri. Waxaan ku iri sidaa nimanku kuu sheegeen baa igu dhacday. Cabdilqaadirow, maalihiiba waxay iga marisay kareemo iyo boomaatooyin iyo waxa dee dawo ay markaa u arkaysay. Cunto yar bay i siisay, cunta igama degayso, xanuunka iyo daalka iga badan. Meel bay ii dhigtay gogol, waxay igu tiri halkaa iska seexo.
Haya.
Waan seexday. Muddo 10 saacadood ka badan markaan meeshii jiifay ayaan soo kacay.
Haya.
Cunto yar bay i siisay. Maalintii dambe, subaxii dambe waxay igu tiri halkan soo fadhiiso, kaale ii war. Nimankii ma garanaysaa? Boolis ma kugu daraa? Meeshay joogeen ma garanaysaa? Maxaagay kaa heleen? Waxaan ku yidhi haddaad rabto inaan run kuu sheego, aniga cidna ima soo kufsan. Ninkii lay siiyey ee reerkaygu ii garteen ee igu dareen oo weliba ila jiidh ahaa baa intuu meel cidlaa ila tegay saa ii soo galay.
Arkada ha u sheegin armay arma ka daysid. Haya.
Waxa dhaawac igu yaala soo ma aragtid? Markaa dhaawacan qarsoon ka muuqdaa ka daran. Way muraara dilaacday islaantii, Cabdiqaadir, way oyday laana dhaawaca igu yaala qof baa qofkiisii saa u soo galay, qofna kama dhaadhacayso. Maxaad ahayd bay igu tiri oo qansaxaan ahaa baan u sheegayo. Waxay inankeedii baa yimi oo inankeedii bay u sheegtay, uu xanaaqay. Waan tegayaa, ninkaanaa dilaya hadduu noolaado, halkuu joogo ii sheeg. Waxay tiri maya, dil kama gaadhne, bal gabadha dadkoodii baan doonayaa iyo waan kaxaynaya, dadkeedii baan la doonaya.
Alla ka daa. Aabbo dadkiina malaha aabbihii ku bixiyey.
Haa.
Haya.
Cabdiqaadir oo wuxuu ku yidhi gabadha ha kaxayne hooyo, gabadhu maba socon karayso, dhaawacanaad ka sheekaynaysidee adigu tagoo dadkeedii u doon.
Haya.
Magaaladii bay tagtay, xoogaa u jirtayoo oday adeerkaya bay soo kaxayso. Odaygii adeerkay markuu saa u yimi baan maradii iska rogay. Waan maaragtaa surkayga, maaragtaa wejigayga, maaragtaa halkan gacmahayga, laabtayda, maaragtaa kii bawdiyaha xitaa mindiyahayga la dhacay lisidii aan islisay iyo wixii saakula weliba ku sii tusaa meelo ka shisheeyana ka sii yiri may, intana igu filan.
Haya.
Nf uma baahni inaad meel kale sii tusto.
Haya.
Odaygii wuu ooyey, wuu ilmeeyey, sidaan u eekahayo dhaawaca igu yaala.
Allah, hablo hableen maxay dhibaato mareen? Ilaahayow inan kastoo hadda saacadda dhibaata haysta ka dulqaad. Qof kastoo nimca ku jiran Ilaahayow ugu wad. Haya. Walaa wax xanuun
Wuxuu yidhi ninkii uu yimi isagoo ku baadi doonaya, wuxuu yidhi gabadhii malaa webigaa laqay. Cunto inoo kari baan idhiyo meelay aaday garan maayo, wuu kuweysanaa. Laba cashaba waanu ku raadinaynay. Markaa labada casho waa intaa islaanta la joogay. Laba cashaba waa lagu baadi doonayey, wuxuu moodayay inuu webigu ku laqay. Uu yimi isagoo ku baadi doonaya, uu noo soo sheego, uu soo qayladhaan tegey. Hadeerna anagaa u tegayna is arkayna.
Haya.
Cabdiqaadir ninkii markii loo tegay luguhu qabsaday, wuxuu yidhi xaal iyo xumayn iyo gabadha magteedii baan bixinayaa, laakiin waan rabaa hala ii soo celiyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Habla ninkaa ma ku noqon lahaydeen? Ninkaa ma ku laaban lahaydeen waaye? Yaa. Haya.
Xaal iyo xumayn iyo gabadha magteedii baan bixinayaa, laakiin gabadha waan khaldamay, inaan saa u galo may ahayn.